Sirtaas waa fashilantay. Anoo gabar ah hadda ani xumaan aan ku dhici waaye, anoo garooba kuma dhacaayo. Qabiilka Ilaahay wuxuu ka tusiyabo inay Miss Uunsi faar ka keenaan. Never, bro. Anoo gabar ah waxaa samee waayey, anoo garooba se u sameeyaa? Anoo garooba hooyo oo boqolo hooyadiis ah sidee u sameeyaa? Bas waxaa dhacdee wax dhan mise qof dhan oo caana ma isku soo dhisaayo, magaciisa ma isku soo dhisaayo. Soo wiilka qabiilkaasoo kamid ahaa marka oo ahaa qorbahuu joogaa. Marka wixii uga dhigtaybo Miss Uunsi inuu wax le ka keeno, wixii aadaanba inuu ka keeno. Codad ma xasuusataan gameki markuu ii dheganaa, gameka Iftiin markuu inoo dheganaa oo kii kalena aa kasanay, codad la keenaya ma xasuusataan? Qofka soo dhigi waa ilooba oo la dhahaa oo codadkaas ma aqaan. Adi wiilkuu ii imaaday wuxuu dhahay, "Majarteena ahay, wiil boqortooyo ah igu qoran, level 40 aa rabaa inaan kugu galo, level adi 30 something aa haystaa," ayuu dhahay. Wuxuu u dhahay, "Gameka hore aheed inaa ciyaartid." Ani marka codaa u duubay, codka one time aa ugu diray xitaa. Yacni codka caadi haddaa loo diro caadi waay, laakiin marka cod inta one time lagugu soo diro, taleefon kale aa kusii duubtid, waa khiyaana. Wax yacni waa waxa u dadaashay inaa waxaa laysid inaa waxaa laysid waa u dadaalo, wax inaa halaysida ugu talagoleysaa, moogtahay. Codkii taleefonkaa lagu soo duubtay waa tii lasoo dhigay. So wuxuu rabaa intaa ku laabtay inaa dhaho, "Maxaa saa u samaysay? Maxaa codadkuu soo dhigtay?" Careless jab. Ani hadduu igu dhaco, hadduu igu dhicin, adduunya way soo isticmaasha. Ani wax saxab u arkaya qasuunka baa muxuu uga baxoyaa? The fuck? Sug maanta adinka inaa soo wada baxan oo siyaa la dhahaa, waxba ma qarin kariyo, oo soo wada baxay ah. Filterka mee filterkeyga ah? Marka ma la hadlin, bas way dhammaatay. Gameka Iftiin ani Iftiinaa dhacay, waa laga soo gudbay. Marka gameka ani Iftiin dhaco la soo hadla. Marka haye, waa wiilkii Majarteen, Majarteen u sheeganaya, Majarteen maaha, moogtahay. Anina waxaa ogaaday inuu Majarteen ahayn markii oo waa fahansanaa waxaas, laakiin careless ah. Ani been ma sheegaa, ma isdhigo. Bas codadkii marka wixii maba weydiin, bas sidiyaa sheekada uga gudba. Careless. Gameka Iftiin marku dhaco la soo hadlo, hayarsi waa wiilka Majarteenka see kaa dhigay. "Oh, that's okay, codadka anaa soo dhigay, waxaas dhacay, that's okay, bismillah, waxaas dhacday baa samays ha, that's okay." Ani wax socmo waajibo inaa unfriend dhaho, inaa block saaro, inaa wax maxaa u samaysa dhaho, waxaas ina iga raadinaya ma aho. Careless maba isdhawo ani. Wax hadday dhacaan way dhaceen, I don't care, waan kala jecli. Sidiyaa wixii uga gudbay, halihii ma la iiga harin. War this is hal gabaraa ahay boombacan, please. Gabdhaha qabiilkayga xitaa ceeb lada, gabdhaha qabiilkayga xitaa raadsa haddaa rabtid inaa Unsi maxay kaaga dhigtay? Gabadhaha qabiilkayga haddaa rabtid wax ka raadi qabiilkaaga dhaana. Waxaa u daba ordaysaa Miss Unsile ceeb aa ka keeno, Miss Unsile qabiilkayga saas yeesha. Qabiil dhanaa tihiin, qabiilkayga dhinaca kasoo kale gabar kale ka qaraaba haddaa rabtid. Waxaa aniga kaa doo dhigay. Saa wiilkii fogu dhahay, wiil Ogaadeen ah oo nabad sugidda Kismaayo ka mid ah uu u tagay, lacag $5,000 uu meel dhigay. Marka wuxuu ku dhahay, ilaa ilaa gabadhaas waxaa kaa rabaa inaa video ka keentid. Anima wax qarinayo Muuse, wallahi sawirkaaga haddaa xitaa soo bandhigi lahaa. Bas wiilkii u keena raabtiga, raabtiga maxaa ku dhex jira he? Raabtiga maxaa ku dhex jira he? Way fashilmatay sheekadii. Yar cidanada oo aniga aad a iskugu dhownahay aa loo imaada, maqaayadaa lagu balamiyey. "Xariifa, waxaa rabaa inaa Miss Uunsi iskaga bartid, hawshaasaa qabaa." Wallahi bilahi daacada qusle, hawshaasaa qaban rabaa, waxaa rabaa inaa gabadha iskaga bartid, adigu naga dhex baxdid. Aqligiisa fiiri, waa ina adeerkay, waa nin Mareexansada oo aniga ina adeerkay ah oo aniga staff ahaan iila socda. Aniga markuu iila socda, wuxuu iila socdaa inuu ilaaliyo, wuxuu iila socdaa inuu war wax kale iska dhaafa. Ani markaa meel aadaya, locationkayga waa share gareeyaa, shukaasi aadaya ma aho. Maqaayadaa kula kulmooyo, qofka sawirkiisa, lambarkiisa, all of them. Ani inaad arkay walaalka share u dhahaa, maxaa kaa khaldan? Bal saa inta ninkii ani aa markaa baxaayo locationkayga u share gareeya gabar. Horta gabdha dhan saaxiib mabaliyo ma igu soo dhacday ilaa markii nin markaa xitaa nin soo shukaansanaya, ninka nambarkiisa, sawirkiisa, inaayihiisa, qabiilkiisa, guriguu degan yahay, maqaayadda aa kula kulmayo aa u share gareey, aa intaa u imaadaa waxaa leedahay, "Oonsi bar, hawshaasaa laiga soo diray." Kashaakee walaalkaasoo ordaayo ii imaada.
Saasaa dheh, saasaa dheh. Marka xariifka Ogaadeenka oo nabad sugidda Kismaayo kamid yahay hadda inuu laabtay in kale ma aqaano. Xamaruu joogo markaas, Xamar isbitaal u imaaday. Walaalkii ii imaaday, arrintii ii sheegay. Aniga qosolaal dheh, maxaa isku dhibta aboow, maxaa ii soo sheegi weede? 5000 aa naagta kasoo xergari la dhahay, waa ka cuni lahaa, maxay igu soo sheegi weede? Intaa is ilaali, biniaadan isma ilaali, 5000 aa dhaafsiisaa dhe. Sidiya sheekada sidii ku dhamaatay. Wiilkii maiga harin. Marka I know him, intaasoo accounti uu soo sameysanaa. Maxaa lagu soo qoranaa? Profile la-aanaa leeyahay. Horta marka koowaadbo hebel hebel waxaa kaaga daran wiilasha siyaasiyiinta ah ayo wiilasha airport ka shaqeeyo, kuwaasoo sawiradu ku qarabtaa. Inta wiil sawirkiis laigu soo galay, laisoo diray, hebel ahay, halkaasaa ka shaqeeyaa. Bismillah, lacag aa la hurooyaa, lacag. I know you, bro. Aniga anoo garoob waxaa sameeya, anoo gabar waxaa sameeya, anoo garooba sameynaya, ha iga filanin, ha iga filanin aniga inaa uqaal iga keetid iyo inaa isoo farfaraysid iyo never. Qabiilkiina iyo adinka waanaa idin waso. Waxay sheegaysiin, adi iyo qabiilkaaga waanaa idin waso. Wax aa iga qaban kartid ma lahan. Sirtaada way fashilanta, ma fahantay? Markaa soo adeegsanaysid ree abtiga ay soo adeegsanay, markaasa intay noo imaadeen ay leeyihiin, walaalkay intuu imaado leeyahay, gabadhaas adaa isku dhowdiin, hawshaasaa laiga soo diray bar. Waxaa ku dhex jiro, waxaa ku dhex jiro. Tagtaada kale, 5000 wax qof lagu soo doomiya, lacag badan iyo lacag badan iyo hur, waxaa kaa khaldan. 5000 baa intaa nin ogaadeen oo soo siisaa leedahay mise oosi muuqaalka keen. Waxaas ma waxbaa marka? Waxaas ma waxbaa? 5000 lacag miya hadda? 5000 lacag miya marka? Lacag badan iyo hur, lacag badan iyo hur, waxaas lacag maahane. Inkastoo ka xumaayantay 5000 i dhaaftay. So hadda marka ani account yaraa leeyahay, Unsi MR igu qoran, muuqaalo yar yarahaas kasoo dhigtaa, 2000 marooyaa. Akoonkaas waa soo dhigaa, wiilasha sawiradooda lagu qaraabo dhanna waa soo dhigaa. I don't care. Haddaa rabtid adiga aho nimanka xasriyaasha oo sawiradooda lagu qabaaraabanayo, kuwa xasriyaasha ahayn, wiilasha airport ka shaqeeyo, airportka ka shaqeeya. Ani safarkayga dee private maaha, every time vlog iyo waxaa soo duubtaa waa soo dhigaa. Airportka qaybtaasaa ka shaqeeya. Maantaas marka airport ku arkay wiil sawirkiisaa lisoo diraa, waa ogayno asaga ahayn. Profile ma haysto, call kuma hadli karo. Intaas akoon igala soo hadlaa, moogtahay. Haye, iwaran, waxaa waay se tahay, barasho wanaagsan, hebel hebelaa la dhahaa, sawirkaagii tusi. Sawir qofaa laisoo diraa, sawirkaasa dhowr qof, weliba wiilal xataa waxaa jira TV ka shaqeeyaan sawiradooda. Yacni aniga waxba mu u arki inuu nin i raaraadsado, waxaa mu arki qof inuu been sheego oo sawirkii sawir ahayn ku qaraabto. Laakiin qabiil waale aa isqabanay, waale aa isqabanay, inay heer ay gaaraan lacag inay igu bixiyaan ee aniga in adeerka ii sawiraan ee dhahaan oosi wax ka keen. Never, bro, waa ka fikirin. Sirtaas waa fashilantay horta, ma fahanti? Sirtaas waa fashilantay. Anoo gabar ah hadda ani xumaan aan ku dhici waaye, anoo garooba kuma dhacaayo.
Unsi maalmahan dambe waxaan ka arkaa xogoho yacni fudeed fara badan ah. Gabadhan horta Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadda saalixa horta Ilahay ha haleeshiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu ilaaliyo ayaa ilaalsanto. Gabadhan horto ciddaanan aqoon guud u lahayn, gabadhan horto waa dhal culumo, waa islaan. Waxaa weeye kulley mediahan way ku qaldantay. Yani waxaan dhihi karo keliya oo afkayga soo qaban karaa waxay tahay mediaha inay ku qaldantay gabadha Miss Unsi ah. Waayo Miss Unsi, she don't deserve inay maanta ku dhex jirto media, xaqiiqatan markaa runta ka hadalno. Waayo gabadhan waa gabar dhal culamo ah, miskiin ah. Xitaa hadalkeeda waxaa ka dareemi kartaa inay qalbi xabxab iska tahay, miskiin oo waxba aana ka kala ogeyn media. Qof dhanaa waxay leedahay $5,000 wuxuu kusoo qaatay si uu ani muuqaalo iga keeno. Again way kusii qosleysaa iyada, macnaha hadda waxay la tahay wax shactiro ah, wax funny funny ah, laakiin sharafteedii iyo cizigeedii iyo weliba waalidiinteedii, yani cizigoodii iyo sharaftoodii wax meel kaga dhacayo qof kusoo xadgudbay ayaa iyada waxay ka dhiganaysaa wax funny funny ah. Waxaad ka dareemi kartaa marka gabadha horto in xogoo yani uu jiro caabuq maskaxeed inuu jiro. Gabadhan maskaxdeeda xogoo jug gaartay darteed ayaa waxaa ka dareemi kartaa inay dhibaato weyn ay u horseeday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay gabadhan horta meelay ku degtay ku nasato iyo weliba nolosheeda nolol meediyahan dhaanto inuu Ilaahay horta uu sahlo. Meediyahan waa lagu waashaa, waayo qofka meediyaha hadduu in badan kusii dhex jiro maskaxdaa taaganto, asaga dhan wuxuu noqdaa shaksi gebi ahaanbu Yani waxaa weeye si maskaxiyan u dhiman uu noqonayaa. Hadda waxaa ka dareemi kartaa Miss Unsi in waxaa weeye Cabdifataax kala tegitaanka ay kala tageen kadib in ay noqotay qof iyada dhanba isweysan. Hadda muuqaalaan mar dhow soo gudbiyo xeer ka hor, waxaan kusoo gudbiyey muuqaal ayadoo ayadaa soo dhigtay, Snapkeeda soo dhigtay, ayadoo garan keliya qabta, garanka ragga weliba kan caadiga annaga xirno cadka ah ayadoo qabto oo taraaxad yar halka garbaheedan ay banaan yihiin. Marka waxyaalo badan baa jiro. Kulley gabadhan dhibaato fara badan oo maskaxeed ayaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaadanay dhibka maskaxda iyo weliba jismi ahaan uu haysto. Muuqaalka intaa kusoo ameeraya inta muuqaalka midka xukumda muuqaalka meel loo gaarsiiyo.